Uu Jamaal Cali Xuseen hogaaminayay haddana ay kala baydheen, sababahay ku kala baydheenna qof waliba siduu doonayo uu dadka ugu sheegayo, laakiinse aan xaqiiqada aan la wada ogeyn. Waxaa baryahan dambe soo baxaya hadallo badan oo ah tiimka iyagii ahaa, tiimkii la shaqaynayay Jamaal Cali Xuseen ee ay wax wada lahaayeen, in iyada oo la xumeeyey haddana dhaleecooyin hoose looga soo jeedinayo oo bulshada dad qurbaha jooga oo aan halkan wixii ka dhacay ka warhayn iyo dad kale halkan joogaba, annaga iyo odayaasha beesha uu ka soo jeedaba lanagu cambaaraynayo. Horta qodob waa koowe, waxaan caddaynayaa in aan odayaasha beesha Jamaal Cali Xuseen ka soo jeedo ee Ciise Muuse burburka xusbiga iyagaa meel ay ka soo gelayeen aanay jirin. Burburka annagu aanu sii kala tagnay ee mar labaad aanu sii burburnayna meel ay ka soo gelayeen aanay jirin, ee odayaasha wixii loo u tegey wax halkooga iyagoo fadhiyo loola tegay ay ahayd. Markii dambena taladeedii wixii ay ku lahaayeen faraha looga qaadi waayey oo ay markii dambe iyagu halkaa ka baxeen. Taas waa ta odayaasha oo ay dadku leeyihiin odayaalbaa iibiyey Jamaal iyo odayaalbaa xisbigii burburiyey. Taas waa taa. Iminka waxaa soo baxaya hadallo badan oo kale oo ah dad baa magacii Jamaal ku shaqaysanaya, cid aanu garanayno oo lanoo adeegsanaya, meel walba baraha ay dadku ku kulmaan ay ka hadlayaan. Horta Xasan Sheekh baa wuxuu ku maahmaahay, maxay ahayd tole mahmaahu lahaayo ahayd, war hadday Burcaba kaa yeesho inta oo Xasan Sheekh la eediyey. Horta haddii ay cidi idinka yeesho dadka halkaa mareen, anigu kow ka ahay, maaha garabka Jamaal Cali Xuseen, hadday dadka af Soomaaliga ku hadlaan iyo kuwa kale ee inala socdaaba ay idinka yeelaan, waa lana sheeganayaa dhaha. Sheegashadana waxa keenay waxbaynu wada lahayn, wixii xagga ula kacdeen bulshada anagu in badan baanu ka aamusnay. Waxaan doonnay inay danta u dhammaato musharaxa. Weligayo maanu caayin, maantana ma caayino, laakiin iminka waxay u baahatay oo aan u baahatay, bulshaduna u baahatay, annaguna u baahnay in xaqiiqada la ogaado. Wixii aynu wada lahayn ee masiirka ummadda ee annaguna aanu ka mid ahayn, ciddii ku waday, ciddii madaxweynaha kula raadinaysay, gobolka Saaxil ha ugu badnaado iyo gobollada kale dadka jooga, qurbajoog iyo qaranjoogba, masiirkii dadka wixii la siisanayey iyo halkii lala maray ayaanu horta anagu ka biyadiidnaanu ka tagnay. Dadkii dalka la joogay musharaxana waanu ahayn. Waxaan aragnay taladayadii oo aan cid aan ehel u ahaynin iyo mukhalisiin siyaasadeed iyo magafayaal ay gacanta ku qabteen, oo annaga waxa lanoo sheegaya iyo waxa jira ay kala duwan yihiin baan ogaanay. Waxaan ogaanay in shirarka xusbiyada lala kulmaya oo annagu aan raalli ka ahayn in macal xusbigii na burburiyey lala kulmo ay ahaa shir aan la doonaynin waxba ka soo baxaan shirarkaasi, ee shir daceed uu dhinac socday baan ogeyn. Waxaan go'aan ku gaarnay in aan waxa aanan ku dhex milmin oo aanay bulshadu hadhow talo odhan maxaana siisateen, masiirka ummadda halkee dhigteen. Taasaa waxay nagu kaliftay in aanu dadkii meeshii lagu dilay haddii wixii lagu hayay la caddayn waayey, xusbigii Kulmiyana uu meeraysi galay, in dadka cid kale oo u heegan oo waxu doonaysa dadkii doonayay ay tagaan. Waa la kala baxay, waa ogtiinoo mudankii la socday Jamaal garbihiisii oo dhan halkaasay mareen. Maanta dad lahaa anagu man muuqan jirin iyo dad kale oo badan baa hadlaya. Haatan iyo maantana waxaan taagannahay su-aasha keliya ee taageerayaasheedii aanu sheegayna nala shaqaynayay, haddii aanu nahay ahayn madaxdii xusbiga UCID ee garabka Jamaal Cali Xuseen, waxa keliya oo mar walba na weydiisaan waxa weeyaan maxaa laynaga bedeshay, maxay ahayd tolay wixii aynu qabanaynay ee masiirka ummadda. Halkan cid quri hantii kamay gelin, qof quri muu lahayn, go'aankeeda muu lahayn, cid aan lahayn inay ka taliso oo kuwii aanu ka ilaalinayna isdilaynayna meesha may qabanaynin. Maantana taas weeyaan tan annagu uga tagnay. Iminkaba ha loo caddeeyo Kulmiye, raalli baanu ka nahay in lala heshiiyo. Kulmiyena maanta layskuma dilin, Kulmiyaa la raacaya. Annaga iyo Jamaal kumaanu kala tegin, waxaanu ku kala tagnay wax madmadowga ku jira. Laakiin iminkaba waxaan leenahay Kulmiye haddii loo tegayo oo Kulmiye maxaa tolay Jamaale iyo dadka kale way sheeganayaan iyo sheeganin, ama maxay ahayd tolay dadka hoos jooga ay waxay doonaan ku hadlayaan.
Annagu sheegan mayno qofkii ugu horreeyey Jamaal taageerada ku taageeray xisbiga inaan raaco Jamaal oo halkuu doonaya aan wax la gaadhsiiyo anuu ahaa. Go-aankii aan ku raacay baanan kaga tegay maanta markaan waxba ka garan waayey. Laakiin hadda ha loo sheego dadka Kulmiye lagu wado, Kulmiye qudhiisu inuu wax isku muusaysan uu dadka ku dilo oo uu ku qaato ma aha, oo isaga qudhiisu lu go'o. Waxa weeyaan iminka Kulmiye iyo tiim kale waan raacayna ay wadaan. Waxa weeyaan danab kugu dhac, roob roob uga dhowow. Meel danab ku dhacay roob baa nagu da'ay, de annagu odhan mayno burbur baa nagu dhacay oo danab baa meeshan lagu soo afuufay. Waxa weeyaan iminka ha loo sheego wixii masiirkii dadka lagaga bedeshay, waxay jartay, wixii ku soo noqonaya dadka iyo waxay ku leeyihiin dowladda cusub. Laakiin waxaan anagu leenahay heesu cidaba ahayd ayaa jaray oodanta ku jirta, weli jar baa oodan, weli jar baa oodan. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa musharaxa Kulmiye inaan musharaxa Kulmiye khilaafka iyagu aanu ahayn hala taageero, inaan Wadani hala taageero aanu khilaafka iyagu ahayn. Khilaafka iyagu inuu ahaa ciddii waxu maamuleysay iyo ciddii annaga naga soo jeeday wixii ka xumaaday, halkii wax laga duway inaanu diidnay, iminkana aanu diidannahay, welina aanay arrimaha noocaasa dadku aanay ku qanacsanayn. Taageerayaashana waxaan leenahay wixii la siistay xaq baa u leedihiin inaanu weydiisaan, suuqa nagu weydiisaan. Iminkana jawaabteedii waa in laydin siiyo oo ciddii aynu waxu wadnay ee aynu wax la doonaynay haddii ay tanaasul keentay waynu ku taageeraynaa, wixii laynoogu bedelay la caddeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caddaynaya oon halkan ka caddaynaya maalintii xafiiska Berbere aan wareejiyey, sababaha aan ku wareejiyey waxaa sal ku lahaa oo nala lahaa oo meesha maxaa ahayd tolay seeska aan wada dhignay markii hore Maayar Cabdishakuur. Markii dambena waxay dani noqotay ninkii markii hore seeska nala dhigay xafiiska ee aan wax wada lahayn inay dani isku kay soo celiso aan wada hadallo. Waxa aan ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur markii uu khilaafku naga dhex dhacay, isagu xalkii uu galay ee uu xafiiskaa sababteeda yeeshay. Annagu Jamaal xafiiskaa in aan uga tago iyo inaan siiyo toona kamaan wada hadal. Waxaa isagu u taagnaa xafiiskaygii ha layga reebo. Laakiin waxa weeyaan maanta waxaa guushaa wixii halkaa ka dhacay halkaa ilaa Burco u soo hooyey Maayar Cabdishakuur, isagana wixii naga dhexeeyey ee iminkana naga dhexeeyey bayskii hore wixii aan soo wada galnay ayaa ahayd inaanu uga tanaasulno wax fara badan nagu keenay siduu noola hadlay iyo siduu noola kulmay. Laakiin cid kaloo wax naga qaadan karaysa may jirin. Xafiiska arrintiisuna caynkaasay ahayd. Waanu gelbinay, macal dadkii baan raacinay, waxba kalamaanu hadhin. Waxaanu sheegaynaa laakiin waxa halkaa ka dhacay ee maanta salka u dhigay inay noocan u dhacdo inuu maayarku ahaa, annaguna aanu ku qanacnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.